Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheennii. Waxaan dul istaagayaa caawa. Horey waxaan idinkugu sheegay, Xasan baan dul istaagayaa ee Masar. Horey waxaan idinkugu sheegay dagaalka gobolka Afbeer ka dhacay ee maalmaha ka socday iyo xabaddii socotay Ogaadeen ay ka socotay in Xasan iyo Masar ka dambeeyaan baan horey idinkugu sheegay. Nin baa waxaa laga sheegay beentay run leh, idinka ay markhaanti gashanaya hadalkaa inaan horay idiin idhi. Kilibadina waa yaalaan hadoogo ilaa markhaanti ma ahayn. Caawa wuxuu Xasan caddeeyey, waa Xasan Gurguurtee, waxau si toosa u caddeeyey inuu Etoobiya iyo Masar oo ishayee Masar la saftay, Masar inuu la saftay Etoobiya aan xuduud leenahay ka gees ka gees, Jubbaland to Puntland aan leenahay, cirif to cirif, Raaskaambooyda raacsay aan leenahay. Waxa uu ka soo wuxuu kala saftay bahasha ilaan Ilaahay samaqaba saama biyo ceshee. Xasan wixiisa inuu hoos ka saxiixdo oo qarsaduu rabay, laakiin caawa markii shirka jira ay wada qabteen Sisi, madaxweynihii Masar, waxaa maqalin wuxuu hadalkiisa ka bilaabay: Soomaaliya waa dal saasa, xayaa ka dhacday diyaala ku rooyahay, waxaanu samaynaynaa annaga Soomaaliya waxaan ka kaashanaynaa difaaca webiga Niilka, difaaca webiga Niilka. Webiga Niilkana waa midka Masar biyo xireennadiisu ay Masar iyo Etoobiya isku haystaan. War Soomaaliya waa naga caawinaysaa. Soomaaliya hadda waa tii Xasan madaxweynaha u ahaa iyagu, Soomaaliya kale maaha, waa tii aan aniga iyo adigu ka soo jeednay ee Xasan madaxweynaha u ahaa, ee Xasan istaafkiisu Ugandeska yihiin iyo Burundiga. Midda Masar ka caawinaysa, Etoobiya ka caawinaysa. Ilaahayow, war ilaahow, ma annaga waa misacdeen baa laga heesay. Soomaalida Masar caawinaysa ee webiga Niilka ka caawinaysa, dib u difaacaysa webiga Niilka difaacaysa, waa Soomaaliga aniga iyo adiga weeyo. Xasan madaxweynaha noo yahayo, madaxweynaha istaafkiisu Ugandeska yihiin wey. Madaxweynaha Masar doolaaladooda iyo Etoobiya kaaga hiilinaya, saldhigyaa ku siinaya, baysas ciidan baa ku siinaya. Intaaba waxa loo sameeyey marka iyo meesha hawshu ka xiran tahay baan rabaa caawa qodob qodob inaan istaago. Damaca Xasan baan rabaa qodob inaan istaago. Horta kow aan idin warramo. Xasan horta waa shaksi inuu madaxweyne yahay waxaa uga weyn cudfiga iyo cuqdada uu u qabo qabiilka la yihahdo Daaroodka. Run baa idiin sheegaya, waxaa idinka qaran maayo. Etoobiya marka la yidhaahdo, yaa xuduudda degan oo la leh xad? Hawiyaa la leh. Hawiya calool buu ku jiraa. Hawiye Muqdisho iyo Xaradheere iyo meel calool buu ku jiraa. Qabiil yahda Xawaado, Hawiyaha saami qaybsi la leh, saami qaybsi la ee Daarooda aa ognahay inay Daarood yihiin, laakiin saami qaybsi la baa wax xad Etoobiya ka agdhow jira. Inta kale Daarood baa ku teedsan xuduuddaas. Waa Mareexaan, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, waa Dhulbahanti. Intaasa xuduuday iyo qaar kaloo badan ilaa iyo dee ma tirin karta. Waa Daarood. Haddaad tirisid dhanka Puntland marka la yidhaahdo, waa Hartigaas, Dhulbahanta iyo Majeerteenkaas. Kasii soco nimanka la yidhaahdo oo ka reebay nimanka la yidhahdo Leelkase. Sii soco Mareexaan, sii soco halkaa Ogaadeen baad gelaysaa. Markii Koonfur Galbeed la tago, Yeediyo waxa degan waa Ogaadeen. Kasii soco Jubbaland tag, ama Reexaan iyo Ogaadeen waxa xuduudda degan. Horta waxa lagu dul dagaalamayo oo uu rabo inuu dab ku shubo oo deegaanadooda ka barakiciyo waa qabiilka Daarood. Asagoo calool buu joogaa, calool buu fadhiyaa, waa meel socota, danna kama laha. Intaasoo dhibaataa wuxuu maraya oo Soomaaliya ololka u gelinaya oo quwada hardanaya oo hubkoodaba taangi ugu yaryahay, taangi ugu yaryahay. Waxa uu ola bahal keenaya waxa weeye reerkaas xuduudaha degan fidne oo dabsa ula wareeg. Horta kow qodobkooda waa kaa. Qodobka labaad, Masar, Maraykan waa isku dhinac. Hadalkayga dhegeysta. Maraykan oo munaafaqa iyo Masar iyo Xasan waa garab. Etoobiya, Turki iyo Putin ama ninka la yidhaha Moscow ama Russia taqaanaa waa garab, waa is wataan. Etoobiya waxaa TPLF ka caawiyey ama digada ka dhigay ama la bahalkeeyey waa nimanka la yidhahdo Turki iyo nimanka la yidhahdo diyaaradda Bayraktar iyo nimanka la yidhaahdo iyo Moscow. Intaa idiin sheegay dagaalka geeska socda ee halganka Maraykan waa kuwa marka quwada dunida weeye, kama soo qaadin dhinacayaga jiro. Maraykan waa wiilkii Ukraine shabka u garaacday ee yidhi anaa ku difaacaya korowka leeti kor. Markay dhay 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 subaxii ka yeedhayna 4 saac oo subaxnimo waa berigi baa lagu bilaabay dhay dhay markay ka yeedhay jeeralkii ku dhacayay oo jeeralkii maqlay 4 saac oo subaxnimo buu Joe Biden wuxuu kusoo qoray Twitterka u duceeya Ukraine. Horta Maraykanku waa ninkaas caawa Xasan Maraykan iyo waxaa la socdaa Masar baa la socdaa niika ku haya. Masar waa toba marka Masar waa midda lagu dul cunayo walaasheed Falastiin xuduuddana ka xiratay. Masar waa midda lagu dul cunay walaasheed haddii alla kuu roon yahay muxuu ahaa ii sheeg tiyakan qaxootiga lagu waashay noo sheego waddanka lagu ciriiriday imaanka laga qaaday Suuriya mid kastana waxbay ka dimiyey. Masar waa midda carab oo dhan lagu dul cunayo midda wato Itoobiyana ee biyaha ka xirata wax ka qaadi weyday. Masar waa midii Suudaan Suudaanay garabcisiiyo aan kala duula lahayn oo loo joojin waayey. War annagu marka waxa igaba daaye, war annagu daylo hadday daba leedahay iyadaa ku dadan lahayde riyuhu hadday sayn leeyihiin sabiishoodu ma muuqateene oo sayntay ku dadan lahaayeen ridu waa aragteen oo saas daba yar soo qolofo may leedahay sabiisheeda iyo futadeeda waa muuqataa. Hadday sayn leedahay marka sida geela iyo lo'da iyo bisa ugu dadan lahayd sabiisheeda. War heerdhe Xasanow, haddaad Masar iyo Etoobiya u kala hiilin kartid, dayla hadday leedahay futadeeda ku dadan lahayde, maad Ugandhayskaan intay iska kaxaysidii bahalkii maad adigu meesha futadaada maa qarsatid? Afrika futadaada maa ka qarsatid? Afrika maad futadaada ka qarsatid? Gabdhaha iyagii Muqdisho joogay habeen kasta waxaa laga soo jiidaya Ugandhaysa kuntaa leegyahay ayuu dhalayaan ma ka kaxaysi? War adeerow gacliyow maya war see waxay yihiin? War cuqudada iyo xiqdiga iyo aad isleedahay degaamadan Daaroodka ku gub adigaa hadda isku gubayo dabadaa dab iskaga dhejinaysaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo ina Ducaale, habanaan uusan jirin hadday uusanto meel iska guban jirin bay ka gubataa dabadaan duqaadka taxasub iska geynaysaa. Taasi waa kow. Tan labaad aan rabaa inaan idiin sheego waxaa weeye, nimanyahow, dad ragga waxaa u liita talamaqaati tiisuma bixiso, tiisuma bixiso iyo tukala maqaato tala qaadan mayo tiisuma bixiso xildiga iyo codada u dheer. Waddanku haddaba xalkiisu waxa weeye federalism. Waddankan Xasan waxay lugi waddankani waa federalism. Puntland maamul goboleed weeye, Jubbaland waa maamul goboleed, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed, waa deegaanada xuduudda lale. Kee yeelaya inaad Masar ka siisid saldhig ay kala dagaalanto Etoobiya? Maamul ka yeelaya? Maamul kastahi waa inuu degaankiisa ka fakaro mustaqbalka degaankiisa iyo nabadda iyo xasiloonida degaankiisa. Hadda waxaan ognahay Etoobiya ciidamadeedii markay nimankii soo afjareen inay toos u baxeen oo halkaa iyo Koonfur Galbeed iyo haddii alla kuu rooyahay muxuu ahaa iyo Hirshabeellaba xuduudahooda caadi u dhex tibaaxaya ciidamada federaalka Etoobiya iyo New Booliskiiba. Xaggaa kalena xabaddaa ka socotaa laleeyahay iyo haddii alla kuu rooyahay xagga ka shisheeye xabaddaa ka socoto Al-Shabaabka halkaa lagu arka. Etoobiya waa soconaya ilaa intay Al-Shabaab meelay uga soo duuli kara arkeen way soconayaan. Xasanna waxa uu gubayo oo dabka gelinayo waa deegaanada Daaroodka. Axmed Dhuxul Geedanaar khayr badan malihi, laakiin maanta deegaamadaas iyo dadka adaa madaxda oo mas-uulka ah. Xasan go'aankiisu waddanku waa federalism, waa la diidi kara. Saldhigga xagee ka dhisaysa Puntland maanta? Ma saldhig aan Deni raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Nine. Jubbaland ma saldhig aan ninka la yihahdo bahalka raalli ka laga dhisi karaa? Maya. Nimanka la yidhaahdo Koonfur Galbeed ma saldhig usan raalli ka ahayn baa laga dhisi karaa? Maya. Waa inaad mustaqbalka deegaankeena ka fakadhaan, waa inaad garabka ku dhufataan damacan calool shaqaystaha ah ee aad Soomaaliya iibsiga ah ee laga dhigayo waddan xero ciidan laga dhigayo, meelo dowladaha dariska aan nahay looga duulo laga dhigayo. Waa in laga hortago wey, waa in laga hortago wey. Weliba kuwa matala madaxda matasha haddii aan kureeyin deegaanada Daaroodka. Ra-iisul Wasaare Xamsa la hadlaya.
Xamsow, nin ogaada inaad Xasan Subayr inaad qabiilka ugu badan ee xuduudda degan waa qabiilka kanarta, waa Ogaadeen. Dadka la rabo in la gubo, dadka la rabo in la kala jaro, dadka la rabo deegaanka ay degan yihiin dabka lagu shubo, waa reerka adigu ka dhalatay. Ama Jubbaland ha deganaadaan, ama haddii Alla ku roo yahay Puntland dhinacaan soko iyo dowlad deegaanka halkaa ha ahaadaan, ama Yeed iyo haddii Alla ku bahalkii ahaadaan, Koonfur Galbeed ahaadaan, qabiilka aad ka dhalataa ugu badan. Doqonnima intay ku hesho oo haddii Alla kuu roo yahay laga yaabee, anugu hadda waxba kaa sheegi mayo, weli waxqabad kaama arag, laakiin doqonnimo inta meel u lagugsatid oo goroda laalaadisid yaan degaanadii dadkaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha joogeen dushaada lagu fagan oo lagugu daysan. Waxa u yar oo aad qaban kardhaa waxa weeye inaad tidhaahdid: "Waxaa raalli kama ahi, idinkulana shaqayn mayo, waa idin salaamayaa, Ilaahay uqmadda idinka qabay anaa ka baxay." Ilaahay baa irsaaqada bixiya, Ilaahay baa dhuuntaada kala jeexay, Ilaahay baa masabka iyo siyaasadda bixiya, Ilaahay baa kursiga bixiya. Bili aad madaxweyne noqon kardhaa, laakiin haddaad maanta dulli noqotid, dulli dadkiisa oo la rabo in la gumaado, la fayla jaro haddaad noqotid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda waxay xusi doontaa inaad tahay kii ugu liitay ee reer matala. Reer baa kursiga ku fadhida, 0.5 baa ku fadhida. Haddii aadan Ogaadeen ahayn ama Daanood ahayn, ma aadan qabateen. Wallahi ma qabateen, oo bilahi ma qabateen, wallahi ma qabateen. Dadku waxay leeyihin kursigu waa xayaarto, waa haddii aan ku yahay, waa Ilaahay baa u gartay. Ilaahay kuma garan, been ha sheegin. Ilaahay waa kugu gartay, laakiin wuxuu ku gartay subax Ogaadeen kaa dhigay buu ku gartay oo kugu beegay waktigeeda in waddanku 4.5 yahay, Ogaadeen aad tahay. Subaxaasaa Rabbi ku gartay. Haddaad ahaan lahayd, haddii aan ku yahay, reerka Khadiijo Diiriye, kursiga fadhiisan lahayd. Haddaad ahaan lahayd qabiilada yarka kale, kursiga fadhiisan lahayd. Haddaad Badhabow ahaan lahayd, kursiga fadhiisan lahayd. Maya, qabiil baa ku matashaa, Daarood baa ku matashaa, Ogaadeen baa ku matashaa, waxaa ku matashaa Daarooda. Maanta masiirkooda ka tag. Waad aragtaa maanta siyaasad qaawan, doqonnimo ah, faylajar ah, xasuuq ah, loogu talagalay degaan in lagu abiyo. Maanta waxaa ceelasha shidaalkooda ku yaallo, waddanka nacfiga leh, waddanka bacdroo kale, waddanka macaanta leh, waa intaa degaankaa wey ku taagsan ee Daaroodku degan yahay. Ceelasha ugu badan Ogaadeen baa leh. Dhulbahanta halka ceelal ku leh, hol holyaalkaas oo dhan, Majeerteen baa leh, cid kastaa leh, Mareexaan baa leh. Deegaankaasaa rabaa in la barakiciyo oo gabaahiir laga dhigo oo meel laysku dagaalo, Al-Shabaabna lagu beero, Masar xag kasoo hubaysa Al-Shabaab ka saldhiginta la sameeyo, Al-Shabaabna geliya la yihahdo, Masar tuutaha bedelato, halkan looga jabhadeeyo Etoobiya. Markii Etoobiya halkan dhulka looga jabhadeeyo ama xuduudda looga jabhadeeyo, maxaa soo baxay? Maxay noqonaysaa? Furin dagaal bay noqonaysaa, wadda ololay noqonaysaa. Waana inta Xasan damacsan yahay, waa inta uu saxiixay, waa inta uusan maanta qarsan oo CC kasoo dhinac istaajiyay oo yidhi marinka haddii Alla ku roon yahay Niilka la difaacaya oo furtada kugu difaaca. Xasan anuu madaxweyne ii yahay, anuu madaxweyne ii yahay, Xasan muxuu kugu difaaca? Isaga baa Uganda iswaardeeyaan, isaga baa gabar Burundiyiisa waardeysaa, isaga baa futadiisu ballanqan tahay. Muxuu kugu waardiyey? Muxuu kugu dilay? Wax kale maaha, waa inuu saldhigaysiiyo, waa inuu Al-Shabaab meel ka hubeeyo. Masar argagixisan yaa bilaabay? Argagixiso yaa bilaabay? Masar ba Akhwaan argagixisa ka bilaabay. Ururkii Akhwaan bay ka bilaabay. Akhwaan muxuu odhan jiray? Akhwaan Muslimiin wixii la odhan jiray, muslimka Allaha ka saaray bay argagixiso, Al-Shabaab, Ictisaam, wax kasta ka bilowdeen. Xaggee laga askumay? Waxaa laga askumay Masar. Haddaad ogtiin haddii kale, saldhigga ugu weyn dunida ee argagixisada waa Masar. Waxaan raba maanta saldhigyada la siiyo Soomaaliya soo dego yiri Niilkan ka uga dagaalgalayaan waa bahalki, waa haddii aan ku ron yahay, waxaa weeye Masar wey. Xamsow, yaa maali jiray bay maanta maraysaaye. Xasan waa caddaystay, nacayb qabiil buu caddaystay, nacayb deegaan buu caddaystay, colaad buu bilaabay, colaad geeska aw Soomaali heshiisa oo dunida la heshiisa ma ahayna. Soomaali argagixisaa, Soomaali argagixisaa oo dunida muxuu haddii aan ku roon yahay la ah dariska la ah gubta intaas raba. Ciidamada Etoobiya hadda waa dhaqaaqeen, ilaa xalay waxay ku sii gelayaan oo ku gurmayaan Liyu Boolis iyo reer federaalba xuduudihii Soomaaliya, ayagoo cayrsanaya Al-Shabaab. Furin dagaal bay noqonaysaa meel kasta oo xuduuda. Itoobiyana danteeda hadday Muqdisho gasho waa gelaysaa. Muqdisho haddii danteedu gasho waa gelaysaa. Futa aad iskaga celisidna malihi. Masar iyo Maraykanka kule horey socona.
Maraykan hadduu khayr bare ka leeyahay, waa kuwaas halkaa maanta waxa dhooban derbiga gurigayga dhinaciisa, waxa dhooban gabdhihii Ukraine tahay oo is iibinaya oo waxay cunaan rabaa, waxay cunaan bay rabaan, gabdha cadcado qurux badan. Halkaas sabiishooda dhigteen, waa iibinayaan, Jarmalka ka iibinayaan, 5 eero iyo 6 eero ku haya. Yaa baday? Ruush baa baday. Maraykankii shafka u garaacayeen muxuu ku sameeyey? Usoo duceeyey, usoo duceeyey Twitter, kiniisadaha usoo duceeyey. Tiiyoo kale arka, tiiyoo kale arka. Laakiin cidda lala dacsanya yaa weeye? Yaa weeye cidda la rabo sida gabdhaha Ukrainka inay ka qaxaan waddankooda? Waa qabiilka yaa Daarood. Hawiye xabadi gaari mayso, xuduud ma degana, calool buu ku jira, calool Daarood buu ku jira. Wax xuduuda lala dagaalamayo oo abka Raaskaambooniya, abka Raas Caseyr, ka gees ka gees, waa bahalkii wey, waa Daarood. Iyo weliba Isaaqna aan ku daro. Maxaa Isaaq ooga reebay? Waa Soomaaliya ayada iyo Isaaq, Daarood iyo Isaaq, cid kale ma taqaan. Alleele waxaa ugu soo dhow niman xawaaleeyaha oo Daarooda ugu soo dhow. Xiqdiga iyo wax loo maraya intaas waa intaa. Khayr kale Xasan kuma haysto. Intaa wuxuu marayaa Daarood inuu Soomaaliya meel kastoo Daarood dego inuu dabka shisho, dab ololka Xamar ka baxaya inuu meel kasta gaarsiiyo raba. Al-Shabaabka ee bixisada gaarsiiyo. Mustaf Cagjar iyo Itoobiyaba ciidankooda amar bay siiyeen Abiy Axmed. Horay u socday. Meel allaala meesha qof Al-Shabaab ku aragtaan waa xuduudayaday dhi istaagay. Meel allaala meesha Al-Shabaab ku aragtaan madaxtooyada Soomaaliya Allah ka dhigay, horay u socdo galabi. Etoobiya waa garanaysaa halka lacagtu leedahay. 1 milyan hal maalin bay qorataa, 1 milyan ciidan one day baa buuga qaldiqaata la qoraa, ciidana ka dhamaan mayo. Abiy Axmedna waxaa leeyahay, war af Soomaaliya hadduu yaqaano, war Mustafow, Abiy Axmed dhulka bay iga gaarsiin. Xasan reerku yahay waa taqaanaa. Abeyow, Abeyow, Xasan reerku yahay waa taqaanaa. Annagu ciddaan ahayn waa taqaanaa, cidda Farmaajaan waana kaa garanaysaa. Aniga iyo Mustafa Cagjar isku ciddaan niyahow. Xuduudda waxa degan waa annaga. Masar iswaayi maysaa, laakiin nimankaa Hawiye ee wax soo saxiixaya ee la malaf malafla Masarta nin si kale oola xisaabtan oo toos u gudub daarta. Annagu waddada waan kuu banaynanaa, caadi u gudub, ceelashaada biyaha tag. Laakiin falsafadda uu Xasan maalkeynayo, ebeyo hanugu lagagalaa. Tol baan nahay ebeyowe, Ebey Axmedow, tol baan nahay. Ceebta iyo waxa iyo colaadda uu Xasan la galgalanayo, walaal, hanugu lagagalaa. Waa lagaa khaldanya, waa ku ognahay. Walaalkeen Ebey baa tahay, dhibaato kuma qabno. Xagga iyo xagga waa ka sannahay annagu. Walaal, na sii dhaaf oo na soo dhaaf hadaarti. Laakiin Xasan Yuusuf, Xasan Dhiiqo, Xasan Duulaaye, Xasan Gurguurte yuusan nagula kaa galgalan. Intaasaan ku leeyahay. Waa fahmaysaa Abey waxa ku leeyahay, waa fahmaysaa, waa isfahmaynaa. Aad baa idin salaamaya. Intaas idinku filan caawa casharkaas. Ilaahay qalbadiinaa ka weelo. Daaroodow, madaxda Daarood, Jubbaland iyo Puntland baan la hadlaya. Koonfur Galbeed isku saxan baa saaran. Ninka la yidhaahdo Lafta Gare, abti, isku saxan baa saaran. Haddee deegaankaaga waa aragtaa maanta colaadda adiga ku qaban wax kale maahee, waa waagii Farmaajaa la socotay. Maanta dagaalkaaga dhinac ka gal, abtiyaasha dhinac ka raac. Nin kastoo deegaanka sida loo difaacan lahaa la galo, argagixisa iyo bahalkii iyo Xasanna sida looga hortegi lahaa la galo. Xasan hadduu saldhig Masar siinayo, degaan Hawiyaha ka siiyo, ceelasha biyaha ka siiya, Xamar iyo Xarar Dheere. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kol baan anigu Ayuub baan ahayo, Puntland meel yaalaan ka yimido, meel madax bannaan wey. Xasanna uusan bahalka soo daayin, wallahi iska dhisa karin baan ku yidhi. Xataa dukaanada tubaakada ka dhis, tubaakada tubaakada ka dhisa karin. Aad baa idin salaamay. Ciao ciao.